Beesha caalamka ayaa ugu baaqay labada baarlamaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in la dedejiyo oo loo gudagalo sameynta ama abaabulka guddiga doorashada ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintan inooga diyaariyay wariyahayaga Farxiyo Cabdalle Muumin.
Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya sida wadamada deeqbixiyaasha ah, dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo ururada dowliga ee ay Soomaaliya xubinta ka tahay ayaa waxay soo dhoweeyeen doorashada guddoonka aqalka sare. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay u taalo xildhibaanada cusub shaqo culus oo loo baahan yahay inay u wajahaan si degdeg ah. Waxa ay sheegeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya loo baahan yahay inay ku dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama lagu guuleystay doorashada guddoonka aqalka sare. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale xildhibaanada cusub ugu baaqay inay ka fogaadaan in lacag ay ka qaataan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen wadamada beesha caalamka ayaa lagu yiri xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay doortaan hoggaan aysan sumcadooda ku xumayn oo aysan ka qaadan qarashaad. Waxaana xildhibaanada ka codsanaynaa, ayaa la yiri, inay doortaan hoggaan ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka. Wadamada warkan soo saaray waxaa ka mid ah Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Talyaaniga, Itoobiya iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxayna ammaaneen qaabka ay u dhacday doorashada dhismaha labada aqal, iyagoo ku dhiirageliyey dhammaystirka hanaanka doorashada dadban. Beesha caalamka waxay labada aqal ee baarlamanka ugu baaqeen inay yeeshaan wada shaqayn adag, kana shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa dowlad sal adag oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ay soo saareen wadamada beesha caalamka ayaa imaanaya xilli Axaddii shalay ahayd Muqdisho lagu doortay guddoonka golaha aqalka sare, iyadoo uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha aqalka sare xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye xigeenna uu noqday xildhibaan Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye xigeenka labaadna loo doortay Mawliid Xuseen. Isla bishan horaanteedii waxaa la doortay guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa.